Kulan looga hadlayay sidii looga wada shaqeyn lahaa sugidda ammaanka goobaha uu ka dhici doono shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay degmada Cadaado. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb, islamarkaana uu kasoo qayb galay gudoomiyaha dhinaca ammaanka guddiga farsamada maamul sameynta gobolada Mudug ee Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, ayaa looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa sugidda amniga guud ahaan gobolka inta ay socdaan arrimaha maamul sameynta gobolada dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Xaaji Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Kulankan waxaa looga hadlay sidii loo dhaqan geli lahaa istaraatiijiyadii amniga loo sugi lahaa, afkaarihii, fikradihii degmooyinka laga kala keenay, degmada Godinlabe iyo degmada Baxdo kale iyo degmada Cadaado, saraakiisha sarsare iyo maxaa la yidhaahdaa fikradihii ay keeneen markaan isku jejebinay oo sidii aan howlgeli lahayn u dhaqan geli lahayn. Shirkan wareegiisii hore uu noo dhamaaday, waxaana bilaabi doona haddii la yirahdo laga bilaabo berriba wareeggii labaad oo intaan ka ballaaran oo ay kasoo qeybgeli doonaan guddiyada amniga, aragti badana lagu kala qaadan doono insha Allahu tacaala. Haddii ala yidhaahdana waxaa noo socon doona hadda kabacdi dhaqdhaqaaqiyo ka bedelan kuwii hore insha Allah.
Gudoomiyaha dhinaca ammaanka guddiga farsamada maamul sameynta gobolada Mudug ee Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, Cowka Xaaji Cabdiraxmaan, oo gabagabadii kulanka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay lagama maarmaan ay tahay in loo diyaargaroobay sidii ammaanka loo sugi lahaa inta lagu guda jiro dhismaha maamulka Mudug ee Galgaduud loo sameynayo.
Inaanu dhammaan ugu diyaar garowno heer degmo, heer gobol, muxuu ahaadeen amniga, muxuu ahaadeen gobolkan hadda aan joogno, magaaladan caasimadda Ximan Xeeb shirka lagu qabanayo ammaankeeda inaan iska wada kaashan doono, sida saraakiisha hore aan hore uga shaqeynay iyo guddiga amniga oo sidoo kale awalba hore aan wada shaqeynaynay. Amniga halkana aad baa looga shaqeeyey, waana ku kalsoonnahay. Waxaan caddeynaynaa in si weyn awal amniga loo adkeeyey, haddana mar labaad la adkeyn doono, in muxuu ahaadeen aan soo dhaweyn doono ciidamada walaalaheena oo garab naga siin doona amniga.
Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha dhinaca ammaanka guddiga farsamada maamul sameynta gobolada dhexe oo goor sii horeysa hadlay ayaa sheegay in dhowaan lagu wado in Cadaado ay soo gaaraan ciidamo ka socda AMISOM, kuwa oo ka shaqeyn doona sugidda amniga goobaha lagu qabanayo shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Cabdifataax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.